مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.
الحمد لله نحمده ونستعين به ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، متصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، سلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. قبل كل شيء Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimka ah ee macbuudka ah ee in la mahadiyo, in la ammaano Ilaahay baa mudan tabaaraka wa tacaala. Axaqu man dukir, ajwadu man su'il, awsacu man acdaa. Mid la weyneeye Ilaahay baa mudan, mid la ammaano Ilaahay baa mudan tabaaraka wa tacaala. Uma bacda dalika, sidaa walaalkeen ku bilaabay, Mu'asasatu Lkaram iyo Masjid Khaaliq iyo xaafaddaba waa u mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza, Allah idin barakeeyo. Walaalkeen wuxuu yihi Sheekh Hebel, runtii lastu fiikum ila bimathaabati dulaybin amaama alasaatida. Marmarka qaarkood addaalibu yusamic walustaadu yastamic. Marmarka qaarkood macallinku waxbuu dhegaystaa, ardayguna waxbuu jeediyaa. Mar labada haddaan ku celiyo, lastu fiikum, ma ihi anigu dhexdiinna marka la eego, ilaa bimathaabati ibnu labuunin aw ibni labuunin alladii laa darca lahu fayuxlab walaa dahra lahu fayurkab. Inta haddaan intaa ku dhaafo, man carafa qadra nafsihi carafa qadra rabbihi. Mowduucan aynu ka hadlayno xaqiiqadeeda Allah ina wada waafajiyo. Ahmiyatu salaa, salaad marka laga warramayo waxyaalo badan baa ku hareereysan, mubdilaadkeeda, nawaaqideeda, hay-aadkeeda, ilaa aakhiriha. Salaad saacad iyo daqiiqado lagagama jawaabi karo, laakiin mowduucu wuxuu daaran yahay aniga iyo idinkaba ahmiya oo ereygaas ahmiyadda ay salaaddu ku leedahay fi lislaam. Walowlaa haada, haddaan ahmiyadda la garan, wixii ka dambeeyana qofku ma garan karo. Hadduu salaadda dayaco, wixii ka sokeeyana waa dayacaya. Haddaba salaad marka hore maxaa la yidhahdaa luqatan? Salaaddu waa maxay? Waa ducaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahu. Sharcanna culimmadu waxay ku qeexeen marka lasoo koobo afcaalun wa aqwaal maqsuusatun maqsuudatun bilcibaada. Waa afcaal iyo aqwaal iyo niyo la isu geeyey oo cibaado loola jeedo oo Ilaahay lagu raali gelinayo. Muftatixatun bitakbiir, mukhtatimatun bitasliim. Waa marka si kooban loo sheego. Allahu akbarna way ku bilaabmaysaa, assalaamu calaykumna way ku dhammaanaysaa. Soo dhaaf. Salaadda muhiimadda ay leedahay, sidaa walaalkeenba tilmaamay, waxaa kow ka ah annahaa ruknu rakiin bacda tawxiid, inay tahay rukniga labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey. Sidaynu wada naqaan, jamiicu larkaan, arkaanta kale oo dhan, biwaasitati Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa loogu soo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaaddu licidami sha'niha, wanaagga ay leedahay, khayrka ku dhex jira, qabuulka ku dhex jira, muhiimadda ay leedahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam usriya, waa la dheelmiyey ilaa sidrati lmuntaha.
Saynu maanta u dayacnay iyo halka nebigu ka keenay, bal eega walaalayaal. Nebiga waa la dheelmiyey sala Allahu alayh wasalam, isagii Jibriil baa wada socda samaa bacda ukhra, ilaa uu nebigu sala Allahu alayh wasalam tegay meel Jibriil iska soo noqday ilaa sidrati lmuntaha, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Salaad iyo cibaado iyo diin baa nebiga lagala soo hadlayaa, waxaana loo isticmaalay lafdi alcubuudiya, arfacu lmaqaamaat, meelaha ugu layaabka badan ee nebiga sal Allahu alay wasalam lagu karaameeyey cinda nusuuli alqur'aan, cinda alisraa, nacam, markii nebiga la dheelminayey, cinda almicraaj, nebiga sal allahu alay wasalam addoonnimaa loogu yeedhay. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii ansala alkitaaba calaa cabdihi. Addoon waxaynu ka warramaynaa waa inaynu addoonnimo aynu qirno. Salaada kowkaa addoonnimada bacda tawxiid. Nebiga waa la dheelmiyey sala Allahu alayh wasalam, muhiimadda koowaad bay ka mid tahay ama labaad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sidaa walaalkeen ba inoo sheegay, inay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Addoonka waxa ugu horreeya ee alcabdu yowma alqiyaama, addoonka la weydiin doono, inay salaad tahay. Waxaa ka mid ah salaadda muhiimadda ay leedahay inay tahay tadriib ruuxi ah oo qofku nashaad helayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo. Waxaa ka mid ah salaadda ahmiyaddeeda munaajaatu rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaad la koodayso, Ilahay inaad la xashashaqayso. Haddaad doonayso Ilahay inaad la hadasho, salaad gal. Haddaad doonayso Ilaahay inuu kula hadlana, faqra'i alqur'aan, Qur-aanka akhri. U fiirsada salaadda ahmiyaddeeda, walaalayaal. Waxaa ka mid ah inay tahay tajdiid alcahdi waalcubuudiya, inaynu ballantaynu Ilaahay la gallay baynu jadiidinaynaa. Alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Dhabarkii Nebi Aadam calayhi salaam su-aashaasaa Ilaahayna weydiiyey, balaa baynu wada nidhi. Waxaynu maanta ku imtixaamannahay qowlkii aynu ku dhawaaqnay iyo ficilkeennu ma iswaafaqaya mise maya. Walihaada baa salaadda markaad gelayso waa cahdigii baad jadiidinaysaa. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii yaa iska leh? Waryaa iska leh? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa laybal caqadi ah. Caqiidadaadii baad jadiidinaysaa, addoonnimadaadii baad jadiidinaysaa, Ilaahay islaamnimadaadii baad jadiidinaysaa shan jeer iyo ka badan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaaddu inay tahay kashfi, Ilahay inuu xijaabka isaga kaa qaadayo subxaana wa tacaala. Ayu sifatin acdamu min hada? Ilaahay addoonkan markuu ishortaago, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, Ilahay waa la hadlaya. Xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahadiyey. Alraxmaan araxiim, ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Maaliki yowmi iddiin, majadanii cabdii, addoonkaygu waa i maamuusay, waa i karaameeyey. Nacam, halkaa markay marayso, ayuha almuslimu almusalli, meeshaa markaad marayso waxaad u baahan tahay inaynu dareenno baahideenna koowaad. Markaynu soo barinay Ilaahay ee soo weynaynay ayaa waxaynu leenahay: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa dalabka ugu layaabka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo, alhidaaya. In yar aynu isdul taagnee si aad u fahamto waxa aad doonayso, maa macna alhidaaya, xataa tafham maada tabxath. Salaadda waxaad ku dhex Ilaahay ku baryayso, waxaad doonayso si aad u garato. Hidaayadda culimmadu waxay yidhaahdeen labay u qaybsantaa: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad. Mid ambiyada loo dhiibayo iyo ducaadda iyo muuminiinta iyo culimmada, dadka inay ku tawjiihiyaan. Midna waa hidaayat lqalbi aw tawfiiq. Ilaahay baa quluubta maamule eh, qalbiga Allah inoo hagaajiyey. Ilaahay owna hanuuni baad leedahay. Haddaba hanuunkaa culimmadu waxay yidhahdeen waa maxay? Waa nuur yaqdifu Allahu fii qalbi almu'min, waa nuur iyo iftiin Ilaahay qofka muuminkaa qalbigiisa ku tuurayo. Fayajidu biha quwata tamyiis, dabeetana awood buu helayaa wax ku kala sooco. Muxuu kala garanayaa? Khaaliqa iyo makhluuqa, adduunyada iyo aakhirada, sunnada iyo bidcada, xumaanta iyo samaanta, salaadda iyo salaad la'aanta. Oo ahaa naxnu calaa sadadihi alaan, waataynu imika u soconno. Salaadda qiimaheeda, salaadda madluubada ah, salaadda marduudada ah, salaadda Ilaahayba ka cadhaysiinaysa, salaadda Ilahay agtiisa wax kaga goynaysa ayuu garanaya. Culamadu saasay qaar yidhahdeen. Qole waxay ku fasireen hidaaya waxaa la yidhaahdaa cilmi naafica Iyo camal suuban oo laysu geeyey soo dhaaf. Haddaba qofkan inuu hanuunay maxaa lagu garanayaa? Mawduuceenna waa ka salaadda, waan usii socdaa. Waxay idhahdeen afar shay waa inuu isbedelaan, ikhwaani: min ashirki waalkufri ila aliimaan. Halkaa waa inuu qofku ka guuraa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada. Min dariiqati alyahuudi walnasaara walmushrikiin ila dariiqati Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Duruq alakhyaar oo dhan waa inuu qofku ka guuraa oo dariiqa Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam waa inuu u guuraa, camalan wa caqiidatan wa mutaabacatan wa niyaabatan, dhinac walba. Arrinka saddexaad ee qofku inuu hanuunay lagu garanayo, ilan hidaaya doonaysaaye, waa khuruuj min aldunuubi waalmacaasi ila daacaat. Dunuubta iyo macsida inaga xirmaanisay salaadda macaankeedii, salaadan lagu dhex xamaansanayo, salaadan lagu dhex warwarayo, salaadan lagu dhex xisaabtamayo, salaadan wax lagu dhex xusuusanayo, udkur kada wa kada, inuu qofku taa ka badbaado oo inuu daacada Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u guuro. Arrinka afraadee qofku inuu hanuunay lagu garanaya waa maxay? Khuruuj min alxaraami waashubuhaat ila taqwa walwarac, wahada ascab shay fi hada zamaan. Xaaraamta iyo shubuhaadka inuu ka guuro oo xalaalmiiradka iyo taqwada inuu u guuro. Haddaba halkaa markaynu marayno maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay oona hanuuni baynu leenahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halka aan baraarujinayo aniga iyo adigaba waxay tahay kaafkaas iyaaka, mafcuulkaas oo taqadumay ee xasriga tilmaamaya, waxa uu sheegayaa meel kale inaanad milicsan. Fa iyaaya farhabuun, fa iyaaya facbuduun, awfuu bicahdii uufi bicahdikum, wa iyaaya fattaquun, wa iyaaya farhabuun. Iyaaka markaad marayso, hadduu kaafkaasi cidlo kale kaaga dhaco, Allah kuu sahlo an laa yaqac hada alkaaf. Kaafkaas waxbuu tilmaamayaa, Ilaahay baad la xashashaqaysaa. Iyaaka adigun baan nacbudu, iyaaka maaha, iyaaka adigun baan Ilaahayow kuu tawajuhaya, adaan ku baryaya, adaan ku weynaynaya. Haddaad halkaa isku aragto adoo meel kale milicsaday, Allaha sahlo weyn. Walaalayaal, salaaddu waa maxay? Ilaahay baa xijaabka isaga keen qaadaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy halkaa markuu addoonku soo gaadho: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taasi waa ta aniga iyo addoonka naga dhaxaysa. Waa maxay? Yaa cabdii, addoonkaygiiyow, mini alcawn wa minka alcibaada. Xaggaygana kaalmadii baa ka diyaara, diyaar baan kuu ahay. Xaggaygana, xaggaagana cibaadadii iyo allabarigii baa lagaa doonayay. Salaaddu, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay camuud ulislaam, camuud ulfaqri. Hadduu qofku dhabarka waayo, haddii xangulluhu go'o, khalaas. Haddii tiir dhexaad bay diintu u tahay mataqaanaa islaamka. Salaad haddii la waayo ma jirto. Maxay culimmadu ka yidhaahdeen qofka salaadda ka tegey, mutahaawinka, mutakaasilka ah, jaaxidka? Taa imika halkan uma fadhino. Muhiimaddaynu u jeednaa, intabihuu maciya hada alkalaam, nuqdadda aynu tarkiisanayno ka hadlaynaa waa ahmiyadda. Laabudda mawduuca mar walba waynu wada soconaynaa, dhammaanteen waynu ku wada qoranay hadalka. Nacam, salaadda ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah inuu yahay camuud alfaqari, camuudkii islaamka inay tahay salaaddu. Khaymad haddii la taago, walaysa lahaa camuud aw ilacmida, haddii tiirar aanu lahayn, laa taquumu laha qaa'ima, miyay istaagaysaa walaalayaal? Masjidkan waa arkaysaa inta tiir ku taagan. Haddii tiirka la waayo, khalaas, surcaana maa yanhadim hada albinaa, wuu dumaya. Oo saas maaha. Qofka aan salaad hayn islaamkii ma hayo. Qofka aan salaad hayn tiirkii ma hayo. Qofka aan salaad haynini waa qof mustankif ah. Maxaan uga jeedaa? Waa qof Ilahay iska kibriyey, waa qof Ilaahay ka dhigay ahwana naadiriina ilayhi, cidda soo eegaysa cidda ugu lidata Ilaahay ka dhigay. Salaadda qofku markuu u kacayo ee la eedaamo ee la aqiimo, markaad istaagayso bal u fiirso, waxaad eegtaa bedka aad ku taagan tahay. Labadaada cagood isu dhowee, halkaa istaag, samada eeg, dhulkana eeg. Ka'annamaa in lagu leeyahay: ayuha albashar, ayuha alinsaan, bini aadanow, ma waxbaad ismoodaysaa? Maxaad haysataa? Bal intaad taagan tahay eeg, cirka iyo dhulka maxaa kaaga beegan? Intaasaad taagantahay, soo maaha? Markaasaa dabeetana qofku wuxuu odhanaya: Allahu akbar wamaa duunahu asqar. Wax kastaaba way yar yihiin, manfaco male, cibaado male, baryo male. Ilaahow adiga ayuunbaa weyn, adiga ayuunbaa baryo leh, adigaa in layshorkaa taago mudan.
Adigaa in lagu ammaano mudan, kol haddii muciinow la yidhi meel kalaan jirin. Mar wax bixiye bini aadam baa lagu majeertaa, maantana gacmihii madhnaa meesha soo dhigay Ilaahay. Dabeetana sidaa markuu ku leeyahay, ka'annamaa markaad faatixadii iyo suuraddii dhammayso in lagu leeyahay baad mooddaa, weliba waxbaa kuu hadhay ila alaan, ma waxbaad ismoodaysaa? Maya Ilaahayow. Irkac, tanxani, markaasaad dhabarkaaga hoos soo dhigaysaa. Famaada taquul fi rukuuc? Subxaana rabbiya alcadiim. Alcadiim man? Ilaahay baad weynaynaysaa. Ilaahu meel kale meel walba kusoo hungoobay. Ka'annamaa markaad salaadda xidhanayso aad leedahay gacmo madhan, sida aad leedahay waa maxay? Inaad xadwa minkabayn, labada garab ku beegto ama labadaada dhagood aad ku beegto. Maaha markaynu salaadda tukanayno inaynu saasaynu dhahnaa Allahu akbar, adduunyadaynu soo qabsannaa. Ama qaar baa saa odhanaya Allahu akbar, mooda inay wax riixayaan. Bal shakliga iyo horta niyadii waa baab kale eh, waynala leexanaysa haddaynu halkaa galle eh. Mar alla markaad salaaddii xidhanayso ee aad sidaa tidhaahdo ee aad Ilaahay weynayso, haddana waxaa lagu leeyahay rukuuc. Ma waxbaad ismoodaysaa weli? Ilaahay oo maya. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Maasuu haddana qofku ictidaalaya, rabbanaa walaka alxamd, Ilaahu ammaan adigaa iska leh. Samica allaahu liman xamid, Ilaahay waa aqbalay kii mahadiyey. Haddana markaad ictidaasho, ka'annamaa in lagu leeyahay weli waa waxbaa kuu hadhay. Hal laka xayfiya, ilaa hadda ma waxbaad ismoodaysaa? Ilaahay oo maya. Usjud, sujuud, acdam makaan fii jasadika, ya dhulka dhig baa lagu leeyahay. Halkii cagahaagu ku taagnaayeen wejigaaga dhulka dhiga, qaayatu tadallul, isdullee. Walihaada munic an yuqra'a alqur'aana fi sujuud. Qur'aanka inaad sujuudda ku akhrido waa la diiday, lianna dulliga kugulama jira qur-aanku. Waa meelaad isdullaynayso, waa meelaad isyaraynayso, waa meel uu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Waa adiga sujuuday, subxaana rabbiya alaclaa, aclaa, korrayn Ilaahu adigaa iskale, hoosayn iyo dulli iyo addoonnimo iyo baahi iyo iftiqaar aniga ayaa mudan. Waman aladii ahtifu wa adcuuhu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnacu, maa lii siwaa qarci libaabika xiilatun wala in rudidtu fa ayu baabin aqracu. Ilaahu meel walba oo ku soo hungoobay, dhaqaale ma jiro, siyaasadi ma jirto, qabiil waxba ma hayo, Ilaahu xaggaagaan u soo cararay, culuwi iyo karaamana adiga ayaa iska leh. Subxaana rabbiya alaclaa. Waa maxay salaadda ahmiyaddeedu, walaalayaal? Inay tahay ka ra'si fi ljasad, inay madaxu halkuu jidhka kaga yaallo ay salaadduna kaga taallo, darwatu sanaam, camuud alfaqri inay tahay halka u sarraysa waa jihaadka, siduu nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam. Tiir dhexaadkuna waa salaadda weeye. Qof haddii madaxa laga jaro, hal yabqa, miyuu baaqi noqonaya adduunyada? Ma joogaya abadan. Sidaa darteed qof aan salaad tukanayn ma noola. Laa taqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Salaad haddii la waayo waxba lama hayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inay tahay shayga u horreeya ee laynagu weydiinayo qabriga. Bal meeshaa ka fikir. Laga yaabaa raggiina wax dhoofdhoofay inay idinku jiraan. Markaasaa waxaad waraysanaysaa interviewga, su-aasha koowaad ee la weydiinaya waa maxay? Maxaa lay weydiinaya? Markaasaa taxfad wa tutqin, waad sii xifdiyeysa. Ma ka fikirnay innagu assignmentiga aakhirada? Su-aasha u horraysa laguba sii sheegay waa salaada. Walihaada baa maa dukira fi lqur'aan lafdan, qur'aanka haddaad salaad ku maqasho, salluu kumay soo aroorin, aqiimuu salaata, aqiimuu salaata. Waxaa inta badan qur-aanka ku soo arooray iqaamatu salaa, oogid, dabka shid, dabka afuuf, dabka israaci, dabka holci, dabka oog. Halkaa ka qabso. Oogid maxaa looga jeedaa? Waa salaad quruxdeedu u dhammaystiran tahay, weysadeedu u dhammaystiran tahay, khushuucdeedu u dhammaystiran tahay, kalsoonida aad Ilaahay ku qabtaa u dhammaystiran tahay. Maa min muslimin taxduruhu salaatun maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub.
Ma jiro qof muslima oo salaad u soo xaadirayso oo dabeetana wanaajinaya wuduu'aha, weysadeeda. Dahaarada baabkeedu lagama bixi karo. Weysadii buu soo wanaajiyey, cadaygii buu ku soo daray, goor hore ayuu masaajidka yimi, sida marawxadda loo baktiiye buu iska soo baktiyey qalbigiisa, moobilkiina waa iska soo xidhay. Allahu akbar. Yani salaadda laga warramaya xagga dambe aynu ka sheegi doonaaye, salaadda lagu weydiinayaa sideed u tukatay lagu odhan maayo. Kam cindaka yaqiin cala salaa, imisaa diinta salaadda ku kalsoonayd. Antum fii salaatikum wallaahu fii xawaa'ijikum. Idinku salaaddiinna ku mashquula, Ilaahay baa xaajaadkiinna gudanaya gudayay. Istaciinuu bisabri wasalaa. Salaadda ma ku ciil baxdaa? Salaadda risiq barakaysan ma ku heshay? Salaadda nolol fiican ma ku heshay? Salaadda gurigaagii ma isku beddeshay? Mise 60 sano waa tukanaysaayo ila al'aan waxaad akhriyaysaa subxaana rabbiya alcalaa? Ereyga hala maqlo, culimaduna waa ka saxa dadka. Subxaana rabbiya alcalaa, calaaye, subxaana rabbiya alcalaa. Ila al'aan qofka aan baranin wixii uu ku akhriyaayey sujuuddiisa, maxaa u malaynaysaan inuu salaad wax ku helayo, inuu salaad diyaaru yahay in laga saxo? Walaalayaal, ahamiyadday salaaddu leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay salaadda mid mataqaanaa cibaadaadkao dhaniba ay ku soo ururayaan marka dhinac laga eego tawxiidkii. Ma garata? Ilaahay tawxiidkiisii buu ku soo celcelinayay. Salaadoo dhan waa tasbiix iyo tawxiid iyo dikri iyo qur'aan. Salaaddu waa micraaj qofka adduunyadan uu ka ambabaxayo. Waxaa intaynaan fadaa'isha u gelin la yaab leh, salaadda la doonayaa waa tee? Salaaddii la tukada waynu garannay, laakiin salaadda dadka tukadaa waa shan qaybood. Aduu qaybtee baa tahay, aniga iyo adigu? Qof salaadda ka horba wuu soo kharibayaa, weysadii, cadaygii, dahaaradii, wixii oo dhan oo kala jeeda ayuu masaajidka soo gelaya. Masaajidkana bidixduu ku soo gelaya, ma sunnaysanayo. Allahu akbar markuu yidhaahdana qalbigiisii waa foofaya. Salaaddaas waxba tari mayso. Ma stafadta ilaa afcaalan khaaliya, waad u foorfoorarsataye sallayta maca almusalliin. Qaybta labaad waa nin salaadda ka hor soo wanaajinaya. Dahaaradii buu soo wanaajiyey, cadaygii buu soo wanaajiyey, masaajidkii buu goor hore soo galay, laakiin mushkiladdiisu waxay tahay Allahu akbar markuu yidhi qalbigiisii dib buu u noqday. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, salaadda ka hor buu soo wanaajiyey dahaaradii, cadaygii, cadartii, goor horena waa soo galay masaajidka. Allahu akbar markuu yidhi, waa qaybta saddexaade, maratan yatawajah wa maratan yakhruj min almasjid. Marna waa iscelinayaayo qiraa'aduu la socdaa, marna masaajidkaba wuu ka baxayaayo sayladuu soo dilaalaya, orgacyuu baayacaya, sayladuu ku jiraa, iska foofaya. Qaybta afraad, weli salaadaynu loo jeeda lama gaadhin, ha ismacaashiin. Qaybta afraad waa nin salaadda ka hor soo wanaajiyey, maa sha Allah, cadaygii, cadartii, weysadii, goor hor masaajidkii soo galay, jis qur'aano ka hor buu akhriyey salaaddii, aadaankiibuu raacraacay, wuu sunnaystay. Allahu akbar markuu yidhi, waxaa fikirkiisa uu ku soo ururiyey mutaabacatu alimaam, inuu imaamka raacraaco xarfan xarfan, inuu qur-aankiisa la socdo. Ninkaasi difaacun buu ku jiraa, weli salaaddii ma dhowaa. Xaggee loo socdaa? Salaadda shanaad beer may duban, wanaxnu calaa sadadiha alaan. Waa salaaddaynu u jeedna, Allah inagu arsaaqay, aamiindha ma hayo anugu. Waa salaadda qofku intaa ka horeba intuu soo wanaajiyo. Khuduu siinatakum cinda kulli masjidin. Maaha inaad jimcaha un isu soo qurxiso, salaad walba inaad isu soo qurxiso, cadarta, barafuunka, cadayga, weysaduu soo wanaajiyo, soo socdo, masaajidkii goor hore soo galay, intaa aan soo sheegayba sameeyey. Markuu Allahu akbar yidhi, sawaan kaana munfaridan aw ma'muuman, ama ha la tukado imaam ama gaarba ha u tukadee, Allahu akbar markuu yidhi, kharaja min hadihi almacmuura, adduunyada buu ka baxay, waa joogo. Qabrigii baa hor yaalla, miisaankii, salaaddii oo la weydiinaayo, salaadaadii ka warran la leeyahay. Wuxuu salaaddii ka dhigay aakhir salaa, salaaddii ugu dambaysay uu tukanayay. Nin tiir ku xidhan oo imika la dilaayo oo kale, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, maxsharkii, jidkii siraad, janniyo naar, wixii buu is horkeenayay.
Dabeetana adduunyada buu ka ambabaxay, yadhab ilaa caalami culuw, jannadii iyo naartii. Eega salaadaas, assalaamu calaykum markuu leeyahay waxaad mooddaa inuu leeyahay imakaan soo noqday oo dee adduunyadan qolama ahayd in leeyahy waa nin soo noqday imaka adduunyadaba ka baxay. Salaaddaa maxaa u malaynaysaa? Allah inoo naxariisto. Salaaddaa rag baa helay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam raggii uu tarbiyadeeyey nin ka mida zamankiisii ayaa loo soo hooyey inan yar bikra leylata sifaaf. Habeenkii markii loo soo hooyey ayuu salaad galay. Waa namuudaj, maaha salaadda tayda iyo tahebeliya maaha, dadkaynu daba soconnaa waa kuwaas. Fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Mushabbah iyo mushabbahu bihi, cidda farta laynoogu fiiqaya waa dadkaa socday, aladiina madow saluxat salaatuhum wa caqiidatuhum wa qudwatuhum. Faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Ninka maanta jooga aamin lagama aha. Ama qoladaa shaabad baa ku dhacday, radia allahu canhum ajmaciin, canhum ajmaciin. Salaaddii buu galay, inantii yaraydna halkanay galgalanaysaa. Salaaddii markuu galay, maa saala yasjud wa yarkac, wuu tukaday, salaaddii buu dheereeyey. Wuxuu waagii baryey isagoon qur-aankiiba mataana bartanka ka sii jira. Wuxuu ku war helay asalaatu khayru min annowm xataa bariqa alfajar, waagii baa baryey. Xaaladdaa qiimeeyey. Inantii waxay ku tidhi: amaa laka fiina nasiibun, war miyaanan xaq kugu lahayn? Markaasuu eegay, wuxuu yidhi: wallaahi, intabihuu maciya hada alkalaam ayuha alikhwa, hadalkan ugama jeedo hadal jacayl, ugama jeedo anaa dhiilku ii buuxaa, wallaahi waxaan uga jeedaa innagana inay nolosheenna wax iska beddesho, salaadan suuradda ah aynu ka gudubno. Allah inaga rara, aamiin dhaha. Dadka aan tukanna masaajidka Allah ha keeno. Wuxuu ku yidhi: wallaahi low dakartuki la jacaltu laki nasiiba, haddaan ku xusuusan lahaa qayb baan kaa siin lahaa wakhtigayga. Waxay ku tidhi: famaa ashqalaka canna, maxaa naga kaa mashquuliyey? Wakhti nin mashquulaba maaha, waa waqti ninku cabbaysan yahay, la socdo. Wuxuu ku yidhi: dikru ljannati wannaar, naarta iyo jannada xusuusteeda ayaa iga kaa mashquulisay. Innaga tusaale kaliya taan ku siiyo, islaanta adduunyada salkeeda joogta ayaa adigoo sujuudsan baad xusuusanaysa. Hada huwa alfarq. Gurigii baad joogta, wuu sujuudsan yahay, mataa asuura albeyt wamataa adhab wamataa wamataa, xataa adoo dacwadii ku jira laga yaabaa inaad gurigii iyo meeshii wixii marmaraya aad xusuusan tahay. Ninkana isagoo salaad ku jira ayaa gabadhan agtiisa jiifta ayuu ka dhex baxay. Salaadda horta la doonaya wa tahay. Allah inagu arsaaqo. Nabigu sala allahu alayh wasalam salaadda mushqaayadda iyo waxa laga helayo waa inoo sheegay. Waxaa inagaga filan xadiiska saxiixa ah Abu Hureyra uu warinayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat. Ka warrama midida ka mid a haddii uu maalin kasta shan jeer ku maydhanaayo webi gurigiisa hortiisa maraya, hal yabqa min daranihi shay? Wax uskagima ku hadhaya? Maya, bay saxaabadu yidhahdeen. Wuxuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhadaaya. Sidaasaa Ilaahay gafafka ugu tirtiraya subxaana wa tacaala, uu kugu maydhaya oo qalbigaagu ku noolaanaya. Waxaa ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey: ayu lcamali afdal aw axabu ila allah? Camal la qabto keebaa ugu fadli badan? Asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeeda lagu ilaaliyo wey. Wuxuu nabigu inoo sheegayay sala allahu alayh wasalam: man tadahara fii beytihi uma madaa ilaa beytin min buyuuti illah liyaqdiya fariidatan min faraa'id illah kaanat khuduwaatuhu ixdaaha taxudu khadii'atan walukhraa tarfacu daraja. Jamaca iyo ihtimaamka labadaba waynu isku wadaynaa, la soco. Ihtimaamka waxaa ka mid a jamca inaad salaadda ku ilaaliso. Wuxuu rasuulku yiri sal allahu alayh wasalam: mantu waa caam, waana jinsi, waana min alfaadi alcumuum, cidduu doono ha noqdo oo ragga loo sii jeedo. Weliba dumarku inay guryahooda ku tukadaan baa u fiican, weliba daaradda inay gurigeeda kusii tukato qolkeeda usii fiican. Haddayse idaa raqibna, hadday jeclaadaan oon fitnana dhalanahayn, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Ka soco. Wuxuu ley nebigu sal allahu alayh wasalam: qofka gurigiisa ka soo dahaaro qaata, xataa may aqoon biyahan masaajida yaallay aad zamankii hore saxaabada looma aqoonin.
Qofku inuu masaajidka u soo hiloobo oo soo weysaysto, dabeetana tallaabaduu soo qaado midna dembi baa lagaga tirtirayaa, midna darajaa kor loogu qaadaya. Ishtiyaaq waa inaad ku timaadaa, farxad. Bani Salima ayaa waxay ogaadeen masjidka agtiisa inuu xoogay meeli ka bannaanaatay jago. Dabeetna rasuulku sal allahu alayh wasalam uu yidhi, wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Yaa Bani Salama, diyaarukum tuktabu aahaarukum. Halkiina deganaada, waxaa laydiin qorayaa maxay? Raadkaa laydiin soo qoraya. Nin ansaariya ayaa asxaabta ka mid ahaa, markaasaa wuxuu ahaa abcad min almasjid, mid masaajidka aad uga durugsan. Wa kaanat laa tukhdi'uhu salaatu, salaadi may dhaafi jirin. Dad fara badanoo masaajidka ay barkimadoodu soo gaadhayso, barkimadoodu ayaa jamcii iman kari la. Ma hada alislaam, ma hada alwahan, ma hada taqaacus, ma hadihi dabaabiya? Waa ceeryaan, waa cajsi, waa cudur. Ninkaas salaadi may dhaafi jirin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi dalmaa'i wa fi ramdaa, haddaad dameer soo iibsan lahayd habeenkii ama mugdiga aad soo raaci lahayd, saasaa fiicnaan lahayd. Muxuu yidhi? Maa yasurunii ana mansilii ilaa janbi almasjid, inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjidi wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli. Anigu masaajidka agtiisa inaan deganaado maba jecli, waxaan doonayaa tallaabadaa in laga qoro sii socod iyo soo socodba. Wuxuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: qad jamaca allaahu laka dalika kullahu. Labadaaba waa lagu kulmiyey baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salaadda waxaa ka mida muhiimadda ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa uu ku bixiyo. Asbaabta Ilaahay risiqa ku bixiyaa way fara badan tahay. 10 arrimood dhegayso. Mid waa xoog xaraash. Xoog xaraashka ma taqaana? Ninkuu inuu is-iibiyo, inuu tahriibo, inuu wax cidhcidhiidhyado, inuu wax dhiso, inuu wax kaneeyo. Xoog xaraash baa la idhahda, waa farfiiqid. Sagaalka kaleba waa acmaal. Si fiican u dhegeyso. Waxaa ka mid ah tawakulka. Anaa laa yani adcu nnaasa ila ruhbaaniya abadan. Kuma lihi shaqada iska tuur, kuma lihi asbaabta ka tag, laakiin waxaan kuu sheegayaa asbaabta macnawiga ah ee layaabka badan ee wax fudaydisa ee Ilaahay wax ku bixiyo. Tanunbaad adigu taqaanaa xoog xaraashka, tanna waad raacinaysaa, Ilahay baa wax kugu siinaya. Salaaddaa ka mid ah: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Maxaa ku xiga? Laa nasaluka risqa naxnu narsuquk. Ilaahay salaaddaa waxbuu ku arsaaqaya oo awlaaddu ku barakaynaya oo qabow baa lagu helaya oo Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu ku bixinaya. Tawakulkaa ka mida, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Istikfaartaa ka mida ta wax lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Nuux markuu ka warramayey muxuu yidhi? Istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Waa dembi dhaafkii. Yursil isamaa calaykum midraara, roob baa Ilaahay maraqa idinka furaya. Wayumdidkum biamwaalin, dhaqaalo fara badan, wabaniin, inamo, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa Ilaahay wax ku bixiyaa yaqiinta iyo kalsoonida inta Ilaahay subxana wa tacala aynu ku xidhannahay. Waxaa Ilaahay wax ku bixiyaa qiraa'at alqur'aan. Waxaa Ilaahay wax ku bixiyaa, allahuma salli calaa Muxamed, yacni mataqaanaa maaragtay ducada, inaad duco leedahay. Saddex nin baa uu nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam, saddexduba god bay galeen. Camalka aynu u jeesanno, camalka Ilaahay wax lagaga qaato ee salaaddu ka way ka tahay. Saddexdii nin hadday godkii galeen, waxay yidhahdeen: meeshan kama bixi karno dhagaxan ilaa an tadcu llaha bisaalixi acmaalikum, innagoo igu baybaysanna Ilaahay camalkii saalixa mooyaane. Kii horaa duceeyey, dhagaxii baa dhaqaaqay, laakiin kama bixi karaan. Kii labaad baa duceeyey, dhagaxii waa dhaqaaqay. Kii saddexaad baa duceeyey, fakharajuu yamshuun, iyagoo soconaya ayay ka baxeen. Waxaa sunanta ku taalla nin safray, dabeetana nin qaadicu dariiqa baa u galay dariiqa. Wuxuu yidhi: maalkaagana keen, naftaadana diyaari, waan dilayaa. Ma aniga? Haa, maalkayga iska qaado, laakiin iddaa aniga ha u fadhiyin buu yidhi. Wax alla waxa la falkaa taalla mataqaana maaragtay anaa dilay, maalkana keen, waxaad haysana keen, naftaadana diyaari. Markaasaa wuxuu yidhi: aan laba ragcadood tukado. Ir waxaad doonti tuka buu yidhi. Laba ragcadood buu tukaday, waa salaad la yaab leh. Waa sujuuday, waa rukuucay, yaa awal alawaliin, duca dheeroo la yaab leh buu ku duceeyey. Fa sumicat fi samaa'i daja wa sumicat fi samaa'i qacqaca. Samadii waxaa saameeyey gariir, daja. Markaasaa malaa'igtii yidhaahdeen: Ilaahayow, maxay tahay arrintani?
Cabdun makruub, addoon mataqaanaa maaragtay waxay kurbaysan ayaa jira. Ilaahay malag buu u soo diray min almalaa'ika. Mar alla markuu salaamo naqsaday, wuxuu arkay ninkii tuugga ahaa oo madaxiisa halkaa uu ku dhacay iyo nin faras ku taagan. Markaasaa wuxuu yidhi, bal ninkaa yaqiintiisa eeg, ma ladii, waa maxay kan anqadanii allaahu bi, la soco, waa maxay kan Ilaahay igu badbaadiyey? Ma odhan kan i badbaadiyey waa maxay. Marka hore yaqiintiisiyaa saxsanayd, la soco. Sidaa darteed salaadda quwaddaa le, baaraka Allah fiikum, intay tarbiyadii nooga baahan tahay. Waxyaalaha salaadda jamaca aynu qiimihiisa ku garanayna iyo salaadda ahmiyaddeeda waxaa ka mid a, nin baa nebiga u yimi, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Maktuum radi allahu canhu. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulki Ilaahayow, innii kafiifu lbasar, nin indhalaa baan anigu ahay. Magaaladan waa magaalo dhowrto badan oo dugaagga iyo goodka iyo abeesku waa ku badan yahay. Walaysa lii qaa'idun, cidii hoggaamisana ma hayo. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey an yurakhasa lahu aw an yurakhisa lahu fayusallii fii beytihi, inuu gurigiisa ku tukado ayuu nebiga ka waraystay calayhi salaatu wasalaam. Farakhasa lahu, nebigu waa u sii daayey. Falamaa walla, walaalayaal eega, markuu jeestay rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yuhi, tasmacu nidaa bisalaa, ma maqashaa eedaanka? Haa buui. Fa ajib, kaale. Ma salaadda nin indhalaa loo diiday inuu ka dib dhaco ayaa adigoon shan libaax ku madhinahayn lagaa yeelaya? Laa yumkin, laa yumkin. U fiirsada Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu aharta saxiixa ah ee uu warinayo, wuxuu leeyahay, man araada, man qofkii doonaya, araada an yalqa allaha qadan musliman, qofka doonaya Ilahay inuu la kulmo berri isagoo muslima. Salaadda iyo islaamnimadu way isku xidhan tahay. Qofka doonaya berri inuu Ilahay la kulmo isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihinna, ha ku ilaaliyo salaadaha oo ha ilaaliyo meesha loogu yeedhayo ah maxay? Masaajidada. Fa ina Allaha, Ilaahay, sharaca linabiyikum sanana alhudaa aw sunana alhudaa, Ilahay Nebi Maxamed wuxuu uu u sharciyeeyey sunnayaasha lagu hanuuno. Wa inahunna la min sunani alhudaa, waa waxyaalaha lagu hanuuno oo hanuunkaa laga helaa salaadda. Waa soo waday inta dambe la yaabka badan, raximaka Allah, u fiirso yaa racaakum Allah. Wuxuu yidhi, walaqad ra'aytuna, haddaanu nahay asxaabtii waxaadna arkaysay, wamaa yatakhallafu minha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Allah naga badbaadiye. Nin munaafiq oo nifaaqiisa la yaqaan ayuunbaa salaadda kadib dhici jiray. Wa kaana rajulu yu'ta, ninka ayaa la keeni jiray, yuhaadaa bayna rajulayn, iyadoo laba nin uu garab tabaystay, min kasrati aljahdi waalmaradi waalharam, qad dacana fi sinni, waa nin gaboobay, waa nin xanuunsanaya oo laba nin garab tabaysanaya, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka la joojiyo. Hadihi hiya salaa ayuha alikhwa. Salaadda dadka wanaagsan, Cabdullaahi ibnu Musayib caleyh raxmatullah waxaa laga soo wariyaa 40 sano, 20 sano indhahaygu may qabanin qof qadaadkii imaamka mooyaane. Macnaheedu waa maxay? 40 sano safka horuu ku tukanayey, imaamka ayuunbuu qadaadkiisaa arkayey. Salaaddan saalaxwaatada ah la dooni maayo. Nebigu sala allahu alay wasalam waa nebiyu raxma, haddana wuxuu yidhi, laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura bixadabin fayuxtadab, in xaabo laysoo ururiyo oo xaabadii la doono, uma aamura birajulin fayu'adan, uma aamura bisalaati fayu'adana laha, dabeetana salaaddii aan idhaahdo ha loo eedaamo oo salaaddii loo eedaamo, uma aamura birajulin fayaumma annaasa, dabeetana nin aan idhaahdo masaajidka sii tuki, dadkii uu salaadda sii tukiyo. Intaasi baa ay dhacdo. Anna maxaan qabanayaa? Uma ukhaalifa ilaa rijaalin, nacam, fa uxariqa calayhim buyuutahum, calaa macna alxadiis. Anna intaan rag gadaal maro guryahooga iyagoo ku tukanaya aan ku soo gubo. Waa arrin adag, walaalayaal. Salaadda qiimaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay dadka muuminiinta inay tahay sifaadkooda. Suuratulmu'minuun markaad akhrido, sifada koowaad iyo ta u dambaysaba salaad baa Ilaahay ku ammaanay. Qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa, ficilka maadi markay gasho taxqiiq bay faa'iideynaysaa, taxqiiq.
Xaqiiq ahaan mataana waxaa liibaanay aflaxa. Turiiduuna alfalaax, soo liibaan ma rabtaan? Alfalaax fi salaa, liibaantu salaadday ku jirtaa, qabowgu salaaduu ku jiraa, qurbigu salaaduu ku jiraa, nolosha wanaagsani salaadda ayay ku jirtaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: qad aflaxa, waxaa liibaanay almu'minuun, dadka mu'miniintaa baa liibaanay. Alif iyo laam baa la geliyey, waa macrifo, waa mu'miniinta saadiqiya aliimaanka ah. Waa kuwee kuwaasi? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc iyo baabkaa sii jooga. Horta salaad baynu ka warramanaya ihtimaamkeedii, khushuuc iyo salaaddaadu inay ruux yeelato, inaad ku tarbiyad qaadato, inaad wax ku hesho, baab kabiiruu kaaga baahan yahy iyo tarbiyad wadaad iyo waran laba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaalinaya fi safari waalxadar. Wakhtiga safarka halkanuu qofku ka dhoofayaayo Berbere markuu gaadhayo salaaddii wuu ka tegayey, waa 160 kilomitr. 30 kilomitr markuu u dhoofaayo salaaddii waa ka tegaya. Markuu hargab yari ku dhaco salaaddii waa ka tegaya. Ayu salaad, baaraka Allah fiikum, waa salaad inta caqligaagu taagan yahay aan dhinacnaba aan kuu dhaafahayn, inta maankaagu soo joogo, waa cibaadada aan lagaa dulqaadhayn. Salaaddu waxyaalahay leedahay waxaa ka mid ah werwer baa inahaya iyo kurbo. Guri walba mushkilad baa ka taagan, guri walba waxbaa ka tahriibay. 420 qof oo dhintay baa laga ooyayaa maanta, oonu ognay waddanka waxaa ka jira, iyo murugta iyo carruurta dayacan iyo danla'aanta jirta iyo khilaafka iyo guryahan dumaya, guryo dumaya. 30 sano guryo joogay ayaa waxay ku dumayaan biumuurin taafiha, salaad la'aan bay u dumayaan. Hooyadii ma tukanayso, aabbihii waa taariku salaad, carruurtiina madrasaddaa doonaysaa inay ka soo qaataan jaa'isad. Laa yumkin. Anta turiid, aduu waxaad doonaysaa yaa Cabdallah, an tacmala mila Fircawn waljabaabira wa an yakuuna waladuka ka Xasan Albasri. Laa yumkin. Aduu waxaad doonaysaa inaad sidii Fircoon u shaqayso, maa uriikum ilaa maa ara, ood afka tagto sidaa wardad cuna, ood Ilaahay ka irdhowdo, ood Ilaahay ka fallaagowdo, ood u sujuudi weydo. Ilmahaagana waxaad doonaysaa inuu Xasan Albasri noqdo. Laa yumkin. Ina safiinata laa tajri cala alyabas, doontu meel aan biyo ahayn kuma socoto. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabas. Liibaan baad doonaysaa, dariiqeediina maad marin. Waxaad doonaysaa berri inaad ubad ka tagto. Salaadda eega, ambiyadii siday lahaayeen: maa tacbuduuna min bacdi. Cibaadadaa lagu kala tegaya. Maxaan idinka tegaya? Maxaa dhaqaalo ah? Maxaa madhaxa? Maxaa idin yaalla shirkadaha? Waxaa maaha. Maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaasha maxaa caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Waa la kala saxeexanaya kontraad. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Halkuu kaga tegaayo u fiirsada. Salaad baa lagu kala tegaya, cibaadadaa lagu kala tegaya. Maryam calayha asalaam waxay doonaysaa, iska dhaaf miday daadahaynayso, uurkeeda kay ku sido inuu waqaf noqdo, inuu salaad ku mashquulo, inuu Ilaahay qaabilo. Ilaahay baa ka warramaya subxaana wa tacaala. Ilahay jala jalaaluhu muxuu leeyahy? Ilaahay waxaan doonayaa mataana maaragtay inuu waqaf ii noqdo, fataqabal minii, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku arsaaqay mataana maaragtay Maryam buu siiyey. Rabbi innii wadactuhaa untha wallaahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunha wa innii samaytuhaa Maryama. Dadkaa wanaagsan waxay la dardaarmayaan, walaalayaal, waa maxay? Salaad. Warwarka guryaha ka jira, kurbadu inay faydanto, reerka inay heshiis ka dhex dhaco, dad qiblada u wada jeesta inay noqdaan, dad xadhigga Ilaahay wada haysta inay noqdaan, in risiqoodu u qaboobo, inuu biilku ku filaado. Innaga iyo islaamiya wuxun baynu isku haysanaa uun soo wad iyo hoo ku go'e, saadaan dhammaanahayn iyo sallad imtixaaman. Asaa dhallinyaradiina guurkii way ka baqdeen, lianna acmaal lama hayo, adduunna ma hayo. Hablihiina wadaadadii xagga dambey wada mariyeen iyo kuwii wax dhalay. Tala keena intaa waan idiin dhex gelinaya. Dhallinyaradu taa way iska jecel yihin moogta. Iyada lafteedaan kuu sheegaya, haddaad guurmeer tahay adeer, Qur-aanka waa lagu hayaaye: rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa ku xiga? Fajaa'adu baa ku xigta dee, indhaha iska soo ridi.
Laakiin acmaal gal marka hore. Nebi Muuse calayhi salaam intaanu Ilaahay baryin acmaal buu la yimi. Fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dil. Waa salaad, waa khidmo, waa cibaado, waa camal. Markuu dabeetana u waraabiyey, u khidmeeyey, ayuu geed iska hoos fadhiistay. Markaasaa wuxuu yihi: rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu, saaka wixii khayr aan u baahanahay aad ii hayso, saaka waan u baahanahay. Fajaa'adu ixdaahumaa, nolol buu rabaa, guur wanaagsan buu rabaa, risiq buu doonayaa, ilaa aakhiriha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey mid jiiqdaa haysoo xijaaban. Fajaa'adu ixdaahumaa tamshi cala istixyaain qaala ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Haddaad garan baweyda xataa Qur-aanka waxaad kala soo dhex baxda, ka warran. Wadaad sow hilibka aad u cuni jiro khatar ahaa, wadaadadii hore waa la erin jirune, wadaad khatar ahaa hilibka cuni jiray ayaa show midida halkan ku haya. Maasuu kan yidhaahdaa: waryaa, ii dhiib midida, midida ii dhiib. Wadaadkii kale wuxuu ku yidhi: waar ku go'e, kii tiisa u taabta, tiisa bahal saddex leeya buu haystaa, saddex halkan mataana saddex gees leeya, tiisa u taabta buu yidhi. Camalkaaga inaad garato ka warran, ood camalkaaga qiimayso, ood hoos wax u eegto, oy salaaddu kula weynaato. Walaalayaal, maxaa ka mid ah in werwarku nolosheenna ka baxo? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay bini aadamku inuu haluuc yahay. Ina alinsaana khuliqa haluucan. Haluuc weliba waxaa lagu keenay facuul, waa mid werwar badan, waa mid murugadu ku badan tahay, waa mid hangaaban. Maxaa u dabeecada bini aadamka? Saddex arrimood. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waa mid kani adag baa Ilahay yidhi. Masaa'ibta ayuu tiriyaa, nicamtana waa iloobaa, Ilaahay buu ku dhararsadaa. Ilaahay ow noo sheeg dabeecadda bini aadamka, waabad noo sheegtee, cudurka hayaana waa maxay? Ilaahay baa sheegay: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, waa maal jacayl. Ilaahu dawada noo sheeg. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur, waa fikirka aakhirada. Haddaba warwarkaas siduu gurigaaga uga baxo oo qabow u yimaado, Ilahay wuxu uhi: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin, ila almusalliin. Dadka musalliinta ah warwarkaasi ma hayaan, waa iska qabow yahay, waa iska lifaadoon yahay. Yaa sharaf, karaamo aan dhaqaalo ku xidhnayn, cisi aan qabiil ku xidhnayn. Reer walba imika laba xildhibaan bay isku haystaano, inamada kala reeba ayuunbaa leeyihi, inamada kala reeba. Odayaasha caqligooda wuxuu ku soo ururay inanka inanka ka reeba. Maxaa laga reebi? Caqligii mee iyo dantii iyo yaa ummadda hagayay iyo waa mawduuc xaraja kaasiyo dhex geli maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad garato halkee wax kaa xigaan, inaad garato halkee Ilahay sida wuxuu Ilahay u bixiya subxaana wa tacaala. Ina alinsaana khuliqa haluucan, warwar baa jira. Ilahay warwarkaa wuxuu kaaga qaadayaa salaadda, Ilaahay qabow buu ku siinaya. Ibraahim ibnu Adham ayaa wuxuu raacay baa la yidhahdaa doon shiraaci ah ee qabowga u fiirso. Markaasaa dabeetana wuxuu haystaa adduunyo mataqaanaa maaragtay xabad kimisa, xabaddaa kimista ah ayuu ku qoynayaa maxay mataqaanaa maaragtay ee biyaha milixda ah waa cunaya, dabayshaa garaacaysa iyo mawjadaha. Dabeetana muxuu leeyahy? Wallaahi low yaclama almuluuk, hadday boqorradu ogaan lahaayeen iyo inamadoodu hadday ogaan lahaayeen, maa najiduhu, waxaanu helayno min ladati alcayshi wa qilati tacab, lajaaladuuna bisuyuuf, seef bay nagula dagaalamayeen. Qabowgaanu haysanno, qurbiga, qabuuliyadda, qalbi deganaanshiiyaha waxaanu ku jirno. Muxuu ku jiraa? Bal eega, adduunye wuxuu ka haystaa kimis yar, dabayl baa garaacaysa, inuu qarqoomuu dirqi u joogaa. Haddana waa halkan, waa halkan, halkan ayaa mataana u hagaagtay. Walaalayaal, salaaddu waa maxay? Waa quratu cayn. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Innagu waxaynu ku ildoogsannaa waa maxay? Waa awlaadda iyo naagaha iyo carruurta iyo shahawaadka iyo adduunyada ayuu qofku ku degaya, ku degaya. Nin xoolo badan lahaan jiray baa xoolihii ka baxeen, lo' badan lahaan jiray, lo'dii markay lee'atay ayuu iska waashay. Dabeetana markaasaa biyo ayaa loogu shubayaa maxay? Haamo. Markaasaa leeyahay ciirta ulula, wuxuu moodaya in lo'dii joogto, markaasuu yaro degaya. Lo'dii way joogtaa baa la leeyahay, degaya, qalbigiisaa ku degaya. Innagu waxaynu ku degnaa waa maxay? Salaadda markaynu gallo ma ku degnaa, ma ku qabownaa? Su-aasha labaad walaal waxay tahay: hal hunaaka maxruum maca annahu yusalli? Ma jiraa qof xirmaansan oo?
Oo tawfiiqdii laga xidhay isagoo tukanaya weli wuu jiri karaa. Annaasu yanqasimuuna binisbati alcibaadaat, binisbati alcaqiida, binisbati almas-uuliya, binisbati dayaana. Marka diintaada la eegayo, marka akhlaaqdaada la eegayo, marka dacwaddaadii iimaankaaga la eegayo, dadku saddex bay u dhexeeyaan. Saddexdaa iyamaad adigu tahay, aniga iyo adigu, bayna maxruumin wa mansuurin wa maqbuun. Nacam, ka koowaad waa maxay? Waa maqbuun, waa nin dagan. Oo waa maxay ninkaasi? Man istawaa yowmaahu fa huwa maqbuun. Ninka labadiisa maalmood ay isku mid noqdaan waa nin dagan. Labadiisa salaaddii maqrib iyo cishaayigu hadday isku kaa mid noqdaan, salaaddii shalaytay iyo maantu isku mid noqdaan, waxba maa beddelin, maa silta tatathaa'ab. Waalimaam yakhtaniqu bilbukaa tadabburan wa tamacunan bitilaawati kitaab illah. Imaamkii hiqdaasu hayaa, waa ooyaya. Qofka gadaashiisa ku tukanaya yatathaa'ab, waa hamaansanaya, waa warwaraya. Mandarka layaabka badan ee mar walba markaan salaadda xusuusto aan arko, maaha Hargeyse iyo ina moogiyo halkan, acdam mowqif alcaalam, sacyiga xajka dhexdiisa, xaramka dhexdiisa annagoo joogna baa nin kuwan carabaadka ku shaqeeya ee dadka boqol boqolka riyaal ka qaatay Carabta ee dadka dawaafiya, kolle carab buu ahaa dee weji shakligiisa sidaa la sheegay, ayaa waa la toosiyey. Salaaddii maqrib baa la eedaamay, muu kicin. Waa la aqiimay, muu kicin. Sheekh Sudaysi ayaa ku shaxartaamaya qur-aanka oohinta ka dhacaysa iyo nuurka. Waa la toosiyey, wuxuu ihi: "Laa, ana fi dawaam, shaqaan ku jiray, waan daalanay, idaaya." Huwa fi lxaram. Ba ka taliya idigu. Salaadda xaramka lagu tukadaa waa imisa? 100,000 oo salaadood. Markaad xisaab u rogto waa 55 iyo 6 bilood iyo 20 salaaddii keliya. Allah ina wada geeyaa mindha niyeysaade. Habraha iyo dilaalintu way tagaana dee tag oo Ilaahay bari, laba ragcood baa kugu filan, 4 shilin weeyaan, ha ku bakhaylin insha Allahu. Waaba la isku haystaayo intaan lagaa dhex gelin beytka Ilaahay tag, say noqon Ilahay baaba og. Marka waa maxay taa? Waanu ka nimi. Haddana Carafa waa meel la yaab le, meel la istaago, meesha ugu qiimaha badan, xaysu yatajallaa subxaanahu wa tacaala licibaadihi almu'miniin. Dadka shuchan qubranka ah ayaa Ilaahay soo degaya tabaaraka wa tacaala nusuulan yaliiqu bijalaalihi. Iyadoo halka aanu toognaba salaaddii duhur iyo casar baa la jamcinaya. Dadkii waa hurdaan baabuurta dhexdooda, waa toosinay, waa kici waayey. Salaadda noocaas maxay noqonaysaa? Baarak Allah fiikum walaalayaal. Salaadda la doonayo maaha tii munaafiqiinta, walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala, isagoo cagajiidaya oo ciirciiraya oo le waa maqnaatay baa lagu odhan doonaa ayuu salaadda imanaya. Maya, qoladana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda walaalayaal, waxyaalaha inoogu kaalmaynaya khushuucdeeda, ihtimaamkeeda, waxaa ka mid a awal shay an natacalam, waa inaan salaaddii baranno, qiimaheedii baranno, qadarkeedii baranno. Yaqiin aynaynu salaadda ku qabanno baa la doonaya, yaqiin 100%. Ilaahay baan hor taaganahay, Ilaahay baa dantayda ku gudaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya, Ilaahay baan raalli igaga noqonaya. Salaam. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal", noogu raaxee, raaxat lqalb. Dadka qaarkood markay salaadda soo galaan shimbiraha ayaa madaxooda isku taagaya. Laba shayna waan baraarujin, haddaad macallin tahay iyo haddaad waalid tahayba, laba ceebood baa jira. Waa maxay? Ilmaha majuurka ah ee iskuulka taga, bilaahi calaykum, saacadda waxaa loogu buuxiyaa markuu iskuulka tegaayo, laakiin salaad looma toosiyo. Waa 5%, 4%. Iskuulka waxaad leedahay inankaasi markuu jaamacad ka soo baxo waxbuu ii taraya, ama inuu isqooqooyo macno badan u arki maysid. Min alaan biidni illaahi tacaala, hadafka aan hadalka u wado waxaa ka mid ah aniga iyo adigaba, gurigaaga salaadlaan horta yaan lagu arkin, awlaaddana wakhtiga u qiimee, salaadda inamada carruurta keen. Salaad iyo cibaado iyo dacwad iyo diin aad carruurtaadii ka yamxeerinayso oonaad la soo xaragoonahayn maxay noqonaysaa? Afarta markay gaadho laydhka ku wada shid ka cadhee. Gabdhuhuna mataana jamac ha ku samaystaan, inamadana masaajidka keen wuxuu Ilaahay keeno subxana wa tacala. Dadka toos.
Waxaa kale oo dhacda madaarista iyo iskuullada, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, inama geedkaa wada laaleeg oo salaaddii iyadoo la gelay jin aad moodoo socda. Where are they going? Xaggay tegayaan? Diin baa loo dhigay, masaajidkiina waa weydaaranaya. Wakhtigii salaadda macallinkii xiisad buu ku jiraa. Hadeer waa been waxaas. Kul hada kadib. Macallin, anta takhaaf min almudiir wa min almushrif wa min alwasaara. Wasiir baad ka baqanaysaa, mudiir baad ka baqanaysaa, attendance baad ka baqanaysaa, xisad baad ku xisaabtanaysaa. 40, 500 oo arday oo salaaddii ka tegayna waxba kuguma hayso. Laa yumkin. Hada laysa, maaha lex jeclo maaha. Allah naga cafiyo. Waa fariin aan doonaya an takuuna rasiidan fii quluubikum biidni illah, inaad laabta ku qaadaan in ilmahan aynu u korino inuu cibaado ku barbaaro. Salaadda ahmiyaddeeda, walaal, maxaa ka mid ah? Ilmaha inuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, 7 jir salaadda ha lagu amro, 10-kana ha lagu garaaco. Ka war, maxaa tarbiyadda ilmaha inagugu bilownaa markuu 15 jir gaadho? Sidaa darteed, walaalayaal, mowduucan saacada lagagama hadli karo. Waxa aan ku soo ururinayaa, salaaddu ma leedahay calaamad lagu garto in salaaddii lagaa aqbalay, wax kuu tartay? Nacam. Hal aayada baan idinku baraarujin. Ina salaata, maxaa ku xiga? Tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, anna salaataka, salaadaadii xumaanta kuu diidaysa. Qofka intiisa waa la sheegaa, been idiin sheegi maayo. Walaalkeen, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Mustafa ayaan masjidkiisa kula tukaday maalin maalmaha ka mid ah. Salaadduu ka warramayay, been idiin sheegi maayo. Waxuu hadalkiisa u dheeraayo ku soo daray, maxaa salaadeennii diin la'aanta ka dhigay? Waan idiin gudbinayaa kelmadda sheekh. Salaadeennii maxaa diin la'aanta ka dhigay? Kii tuugga ahaa waa tukanaya, kii ribada cunaya waa tukanaya, kii wax khayaaminaya waa tukanaya, kii balaayada musiibada waa tukanaya. Ma ka sheekee? Waa salaad la'aan. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Sida Imaamu Axmed uu warinayo, nabiga sal Allahu alay waslm waxaa loo sheegay nin tukanaya waxna qaadqaadaya, kaanahu yasriq. Deed rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam, iska daaya, fa ina salaatahu satanhaahu. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxyaalaha salaadda kugu kaalmeynaya inay salaadaadu noolaatay aad ku garanaysaa waa qadulbasar, waa inaad indhaha laabto. Waa calaamad muhima inaad indhaha hoos u laabto. Dad laakiin isha la raacdo laamiyada, Allah kugu naxariiso. Salaadda, baaraka Allah fiikum, inay ay ku anfacday waxaad ku garanaysaa mar alla markay xaaja timaado, ilaa ayna tafjac, ilaa ayna taltaji, ilaa ayna tafsac, xaggeed u cararaysaa? Laba qoys baa is ag degan. Qoys waa qoys faqiir ah, masalka wax lagu fahmaaye, waxa ma haystaan, yaqiinna ma laha, adduunna ma hayaan. Ilmaa ka xanuunsaday, waa tusaale. Labadii habeennimo markay ahayd ayay habartii odaygii ku qaylisay, ka kac meesha, ilmaha waa dhimanayaaye, xaggeen tagaa buu yidhi. Orodoo ina marayo ilmaha dhakhtarka aan geyno, shilin ma hayo, saadka waxba uguma jiraan, dadkii way wada seexdeen. Waa soo baxay wasaq dhexe, Ilaahay ma baryin, salaatulxaajo ma yaqaan, waa la soo baxay. Habartiina way cagtay kaga taagantay. Tagsi buu yidhi, ii jooji, waxa ma hayo. Tagsi buu ku qaaday, waa tusaale. Wuxuu ku garaacay nin reerkooda ah, hebelow, gabadhiina way la socotaa, haddii laba kuurey mataana maarata wax ma hayo, ilmihiina naftaa haysa, waxay amaahi ma adiga tii horaan lagaa haynin, tii hore orod araggaaga iga qari. Islaantii waxay tihi, inaadeer dumaashi iska daa ninkanoo ilmihii waa iga dhimanayaa, aniga magacayga orod qaada buuri. 100 laaniyo wuxuu soo tuuray, ay soo dhaqaaqeen. Dahabuu ila almustashfa, dakhaluu, way galeen. Inan baa joogay yaroo saa isu qalloocinaya. Adeer, lacag keen, ma hayno, maxaan dee wax idinku qabtaa? Siday u meeraysanayeen ilmihii yaraa naftii baa ka dhacday, tuufiya. Waayo reerkaasi Ilaahay may xusuusan, adduun ma hayaan, makhluuq bay ku carareen, ilmihiina dhimay, miyay khasaare mise way liibaaneen? Reer kale ayaa jaar la ah. Reerkaasi waa min alathriyaa almarmuuqiin, dhaqaalay iska haystaan, lambarradu waa u wada buuxaan, Ilaahayna way ku xidhan yihiin, cibaado iyo salaadna way xusuustaan. Ilmo yar baa iyagana ka xanuunsaday, way isku dhow yihiin. Islaantii way soo kacday, waxay tihi, ilmaha Nabar baa ku dhegan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, istaag, soo weysayso. Wuu soo weysaystay, iyadii way soo weysaystay, way tukadeen, Ilaahay bay baryeen, sadaqay bixiyeen, xabaasuud bay cunsiiyeen, Qur-aan bay ku akhriyeen, malab bay siiyeen. Dahabuu bihi ila almustashfa, ilmihii yaraana way qaadeen. Famaata, wuu dhintay. Saxiix inuu dhimanayo soo maha, laakiin yaqiintooda halkay ku dhacday? Miyay khasaare mise way liibaane? Salaadda qiimaheeda waxaad ku garanaysaa markay xaalada jiq kugu noqoto, halkeed u cararaysaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Salaaddu nabigu degdegaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed walaalayaal, waxyaalaha kale aan ku dardaarmaya waxaa ka mid ah, haddaad doonayso salaadaadu inay noolaato, laabudda hunaaka addacwa ila salaa, waa inaad dadka salaadda ugu yeedhaa, salaadda ugu yeedha, salaadda ku baraaruji, salaadda ugu yeedh, qiimaheeda garo, dadka ku baraaruji, jamacna ku ilaali. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waxaynu ku tababar qaadanaynaa sunnayaasha salaadaha qiimaha le. Waxaa ka mid ah inaad habeenkii kacdo oo aad Qur-aanka, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Qofka salaatuleylka ilaaliya salaadahana way u macaanaanayaan. Salaadaha jamaca waxaynu labada salaadood ee ugu daran waa salaada cishaaye iyo salaada maqrib. Hadda waa buuxdaan, laga yaabo badankiinu inayna xaafadda meel ama meel kale aa ka timaadeen, laakiin salaadeenna subax eega. Waxaan ku soo khatimayaa salaadda qiimaha ay leedahay. Waxaa ka mid ah salaaddu nasriga muslimiinta ku xidhanba. Xagga miyaad ka eegta? Gaaladu way shireen, waxay yidhaahdeen dadka muslimiintii mataa yantasiruun wa mataa yaqlibuuna calayna, goormay naga qaalib noqonayaan? Marka salaadooda subax iyo salaadda jimcuhu ay isku mid noqdaan. Xaalkeenina maanta eega walaalayaal, maa shahidat taariikh wamaa duwinat fi lkutub. Taariikhdu may sheegin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo intuu yidhi Cumar iyo Cali ow israaca, ordoo Abu Cubayde iyo hebel baa salaaddii kadib dhacaye soo baraarujiya. La maa dukira fi taariikh, ma jirto. Maxaynu diin ka hadalnaa? Qofkii muslimka ahaabaa salaad loogu yeedhaya, goormuu diin wax ka taraya? Sidaa darteed dadka waa ku dadaalaynaa, ummadoo dhan salaadda iyo cibaadada ayaynu ku soo xidhaynaa. Jiil waxaa soo baxaya dhallinyarada da'dan iminka u badan oo taariku salaad midhanba ah oo Qur-aankiina ka hijrooday. Haddaad la fadhiisato, goormaa Qur-aankii kuugu dambaysay baan ku idhi, 2 sano ku odhanaya. Salaad goormaa kuugu dambaysay? 5 bilood ka hor. Mustaqbal buu rabaa, waxbaa la barayaa, waa inan diin raba, guur raba. Goor dhaweyto niman dhallinyaro ah waxaan ku sii ordaayay masaajid, inamadu si caadiya isaga socdaan, xagga dambaan kaga imi, waan isla taagay. Masaan, adeer, qaylada magaalada ka baxaysa miydaan maqlahayn? Waa eedaankii. Way istaageen, waxay moodayaan inaan debdemis iyo dhul gubtay aan ka warramayo. Masale waa eedaankii weyn, iska qoslayeen. Fadal, Allah yaxfadukum, kaalaya, iyagoo iska ciirciiraya bay xaggaa isaga dhaqaaqeen. Markaan kuu soo ururiyo, baabuurka hadduu shidaalku ka go'o ma soconaya? Waa in baarkin la geliyaa, inaan gacan fududna caagad loo dhiibaa, 5 litir lagu shubaa, kadibna la riixaa, soo ma u dhaqaaqaa. War dadka shidaalkii baa ka go'ay. Marka lasoo ururiyo tacliimta iyo dardaaranka iyo waxbarashada, marka la isu wada geeyo, waxaa looga jeedaa dadka shidaalka halkooda ha loogu geeyo oo masaajidada ha yimaadaan oo saqda dhexe Ilaahay ha baryaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadayna hay soo dhowaa inaga faydayaa. Salaadana mataqaana, baaraka Allah fiikum walaalayaal, mubdilaadkeeda iyo barashadeeda iyo waa salaadu waa camalka inoogu soo noqnoqosho badan. Laakiin maanta haddii lagu yidhaahdo hebelow inoo eedaan duhurka, waxaa suuragala inaad eedaan kaba garan weydo. Eedaan Jabuuti waa lagu bartaa eedaanka, innagu laakiin wax eedaanka iska saxayo xataa maynaan arag. Salaadda haddii maanta lagu idhaahdo imaamkaad ku daba tukanaysaa, imaamkii ay weysadii ka jabto, halkeed kaga hagaagaysaa? Imaamkii afar ragcadood buu ku tukinaayey, mid shanaad buu u kacay. Waa marka fiqiga iyo lasii dhex gelaayey, taa uma jeeda imika, laakiin tusaalaha yarun buu ku siinaya. Imaamkii shan ragcad shanaad buu isu taagay, dadkii saddex qaybood bay noqdeen. Adigu keebaa tahay? Keebaa saxa, keebaa aan ahayn? Dadka qaarkood imaamkii oo sahwisan bay raaceen. Markuu soo miiraabo ayuunbuu sujuudu sahwigii la iman doonaa, salaaddiisu waa sax. Midna imaamkii oo sahwisan oo aan idhaahdo matana khaldamay ayuu raacay, laakiin wuu og yahay Badalat salaatuhu, salaaddiisu way burtayba. Ninka saddexaad waa nin ogaaday imaamkii oo khaldamay, waa iskaga hadhay, atixiyaadkuu ku sugay, subxaan Allah buu yidhi. Hadduu u joojin waayo markaa mufaaraquu iska niyeysan karaayo, waa iskaga bixi karaa ama atixiyaadkuu ku sugi karaa. Salaadaadii markay wax khaldamaan xaalkaaga ka warran. Adigoo jiiqda haya oo cumaamadiina sita, haddii lagu idhaahdo saaka waxa weeyaan dayaxiibaa caawa madoobaaday ina tuki, rag baa soo jeestay oo yidhi halkee laga bilaabi jiray emoji, dadkiina waaba taagan yihin. Istisqaagii roobdoon baa la akhriyaya, aday kugu qabsatay, halkeed ka bilaabaysa? Marka la soo ururiyo ragcadaha la tukado salaaduhu tiradooda ma taqaanaa? Qofka muslimkii ugu yaraan waxaan ku odhan karaa 50 ragcadood ayuu habeenkii iyo maalintii tukan karaa. Qaa'imaddaa ma haysaa? Mise 17 ragcadood saalax waataa baad haysaa? Koob iyo tirso haddaad xisaabta wax ka garanaysa. 17 ragcadood oo farad ah, 12 sunnayaala, maxaa la isku idhahda? Sida Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, 4 ragcadood oo ka horreeya casarka, maxaa la idhahda? 4 ragcadood duxaa waa inta ugu yar duxada, ya saddex iyo 11 qiyaamuleyl, 2 ragcadood oo salaada subax marka ay soo baxdo ishraaqun bay ka mid tahay amaba waa duxada bilowgeedii, labadaana ku darso, maxaa la idhahdaa? Kontonkaasa ku kala xidhnaadaan sheekhow. Haddii su'aal lagu weydiiyey, salaaddii baynu ku dhex jirnay, nin baa saddex dumara lahaa, intaasaa ku khatimaya. Saddex dumaruu lahaa, dabeetana waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi gabadha aan maanta ii sheegin inta ragcadood ay salaadu leedahay way furan tahay, waa mucallaqa la yidhahda. In dakhalti daara fa anti daaliqu, haddaad guriga soo gasho waad furan tahay. Markay foodda sidaa u soo geliso way iska tegaysa, adhigooday doonanayso. Dumarka way isku yaaceen, mida waxay tidhi waa 17 ragcadood, imanka mikrafoonka idinka soo jeedinaya. Midna waxay tidhi waa 15, midna waxay tidhi waa 11. Teebaa talow furi lahayd adigu moojidaada? Maxaad malanaysaa saddexdaa? Maxaa u malanaysaa? Taasaa furmi lahayd soo ma ha ku dhimanade. Saddexdaa midna furmi mayso. Oo waa maxay talow? Midi waxay sheegtay 17 qof tukaday oo nin muqiima ah oon musaafir ahayn oo ina mooga degan, 17 ragcadood buu tukanaya, balaaya ma jirto, ha fogeyn. Midna waxay sheegtay nin ina mooga degan oo jimco tukaday, maxaa ka go'aya? Maxaa u soo hadhay? Midna waxay sheegtay nin musaafira oo halkan intuu ka dhaqaajiyey mataa safray, lix baa ka go'aya, maxaa u soo hadhaya? Waa intaas. Salaaddu cilmigay leedahay ma dhowa, cilmigay leedahay ma dhowa. Baaraka Allah fiikum. Dadka aan dadkana ugu yeedhno, inaguna aan ku kalsoonaano. Min alaan in shaa Allahu guryaheennana taariku salaadku ha ka dhammaado, waddanka oo dhanna salaad la'aanta inaynu kala dagaalanno aynu ku talagalno, Ilaahayna aynu barino salaad qiimale inuu nagu arsaaqo. Intaa inaan ka sii badiyo maan jeclayn, wayla dheeraatay. Ilahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba salaadaa nool iyo cibaado nool Ilaahay loogu dhowaado Allah inaga aqbalo, danteennana Allah ina garansiiyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo, cibaadada macaankeedana Allah ina waafajiyo, dadka wixii muraadalena muraadkooda khayr kale Allah waafajiyo. Sal Allah waslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
لا إله إلا الله محمد رسول.